Deegaanka Dharkayngooye oo Laascaanood kaga beegan 70 kilomitir dhanka Koonfur Galbeed ayaa maanta waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya laba beelood oo wada dega deegaankaasi. Dagaalkan oo qarxay salaadii Jimce kadib ayaa waxa uu sababay khasaaro badan oo isugu jira naf iyo maalba. TV-ga caalamiga ee Somali News oo u kuurgalay xaaladda dhabta ee dagaalkaasi ayaa waxaa inoo suuroobin inaanu helno xogta rasmiga ee tirada dhimashada iyo dhaawaca, walow ay jiraan dhimasho iyo dhaawac tiro badan. Haddaba qaar ka mid ah culimada waaweyn ee gobolka Sool ayaa ugu baaqay dhinacyada dirirtu u dhexayso inay joojiyaan dagaalka shuruud la'aan.
Waxaanu baaq u diraynaa dhibaatada ka dhacday deegaanka Dharkayngeeyo maanta salaadii Jimca xilligii lagu jiray, dhibaatadaas oo ka dhex dhacday laba beelood oo walaalaa oo maxayda wada dhashay oo derisa. Dagaalka halkaa ka dhacay aad iyo aad baanu uga naxsannahay khasaaraha uu geystay iyo dhibaatada ee dhimashada iyo dhaawaca leh labada dhinacba. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dagaalka iyo dhibtiisa Ilahay inuu naga qaboojiyo. Aad iyo aad buu walwal iyo dhaxdin noogu reebay. Waxaanu noogu baaqaynaa dadka caqliga leh ee ehelkaa ee labada beelood ka dhashay ee waxgaradkaa inay ka hortagaan dhibaatadaas, inaanay intaas haddeer uu marayo aanay wax dambe ka daba dhicin.
Waxaan baaq u diraynaa colaadda ka socota Dharkayn, labada reer wax walboo dad yahay isu ah, qaraabada ah, ee ehelka ah, ee xididka ah, ee isu abti iyo abti iyo sedi ah. Waxaan leenahay ee deriska ah ee wax walba wadaaga, dagaalkaas Ilaah baan idinku dhaariye naga joojiya oo dadka iyo caruuraha iyo maatada iyo dhulka ka joojiya. Dharkayn waad ogtihiin xataa roobkii Ilaahay inuu ka joojiyey oo sanadka aad abaar joogtaan magaalada gudaheeda oo roobabka hareeraha ka xigaan, intaana xitaa kuwaana qaadan weyde. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuuna belo kale idinku sallidin. Dadka colaadda ka wadow Dharkayn ka joojiya, Ilaahayn ka baqa. Waa maalin Jimcaad baa dagaalka bilowdeen oo bishii Ramadaan soo dhowdahay. Ilaahay idin abuurtay intaad ka baqdaan, dhiigga aad daadinaysaan iyo carruuraha aad agoomaynaysaan, dumarka aad raggooda dilaysaan ee garoobaynaysaan, dadka aad ehelkooda iyo qaraabadooda dilaysaan ee kaga nixinaysaan, Ilaahay ka cabsada oo dagaalka joojiya, dagaalka joojiya. Dadaal fara badan baa loo galay, caamo iyo codkar iyo culimo iyo caaqil iyo isim, dad badan oo muslimiina ayaa u galay. Deyntiisii hore iyo hawlihiisii kale iyo dhibtiisii baynu ka dabaalan la'nahay. Intaasoo jeer baanu isku daynay, xataa xoolihii deyntaanu ka gallay dhulka oo aanu islahayn hawshaasi ha danto, xoolihii aanu ku bakhtiinaynay hawshaas deyntoodii mid fara badan baa wallaahi nala ku leeyahay oo aanu islahayn aad hawshaa ku bakhtiiseen. Ilaahay idin abuurtay ka baqa. Ha dadka muslimiinta iyo ehelka iyo dadka idiin soo gurmanaya iyo dadka waxgaradka ha niyad jabinina. Qofkii dagaalkaa joojin waaya Ilaahay dadka ha ka soo qabto, qofkii belo u wada Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ha ku celiyo. Dadka ka daaya dagaalka, Ilaahay idin abuurtay ka baqa. Waxaad ku taraysaan ma jirto, dhib aad soo kordhisaan iyo dadaad dhibtaan iyo colaadaad soo kordhisaan iyo cuqdadaad soo kordhisaan mooyaane waxba kuma taraysaan. Intu waa xaaraane, joojiya. Ilaahay ka baqoo dagaalkaa joojiya. Qof walowba ogow kii aad dishay inuu ligliga ku haysto aakhiro, wixii aad ku dishay lagu weydiinayo. Ilmayaasha agoomoobay iyo dumarka garooboobay iyo islaamaha iyo odayaasha aad dilaysaan, dhallinyaradoodii aad kaga nixinaysaan ee wiilkoodii ka dilaysaan ee aad indhaha ka ridaysaan, waxaad ogaataan dulmigaasi inuu idin daba soconayo ilaa intaad ka nooshihiin, aakhirana idin daba soconayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa.
Ma aha arrin lagu farxo, ma aha wax dadka cajabiyey. Waxaanu leenahay maanta maalin xabad lirda maaha. Innaa ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kugu dhimay oo kaa dhimay weeye. Walaalayaal, maanta u soo jeesta xaqa. Maalinta bishii barakaysneed baan ugu soo foolay.
Waxaan ka codsanayaa isimada, odayaasha, dhallinyarada iyo maamulka gobolka inay si deg dega u tagaan labada beelood ee dagaalka dhex maray. Arrintaana waa ka xunnahay.
Weli Ismaaciil Haradige, Somali News TV, Laascaanood.